Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga warbixiyey howlaha shaqo ee dowladda hoose u hayso magaalada Burco. Xogayaha Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dhinacyada horumarinta wadooyinka, nadaafadda iyo weliba bilicda magaalada Burco.
Maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo iskaashanaya waxaanu ka midaysannahay, waxaanu u wada suxullo duubannahay insha Allahu tacaalaa inaannu kaga dhabayno waxqabad rasmi ah. Waxqabadkan iyo horumarkan iminka insha Allahu tacaala aanu tamaniyayno ama aanu gacanta ku hayno. Laamiyada Burco waa ogtihiin, markaan u soo laabto waxa weeye laamiye casriya ayaanu ka hirgelinay oo aanu ka dhisnay oo dadkoo dhan maanta indhihii fayoowiba ay runtii noogu ducaynayaan. Runtii laamiyada casriga ee aan magaalada Burco gacanta ku hayno ama aanu ka hirgelinay qaarkood oo 11 kilomitir, runtii waa laamiyo dhaxalgal ah oo maanta runtii muuqanaya, waxtarkooduna la arkayo. Waxaananu ku tala jiraa inaannu insha Allahu tacaalaa sanadka dabaya inta ka hadhay dhammaystirkoodoo dhan dhammaystiro.
Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay dadka soo galeetiga oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo farabadanayay magaalada Burco.
Runtii way jirtaa dadkaas, sida qaalibka ahna waa dadka ka yimaada dalka Itoobiya u badan yihiin dadka noocaasi. Mana odhan karayno ma wada baahna, ma odhan karayno, laakiin waxa weeye dadkaas waa dad lacag doon ah, waa dad xoogsigoodu yahay lacag inay ku dawarsadaan. Waxaanu insha Allahu tacaala annaguna samayn doonaa qorshaha reer Hargeysa sameeyeen, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu annaguna samayn doonaa. Waananu soo dhoweynaynaa qorshaha in aan wixii sadaqada lagu bixinayo dadkuna ku wacyigelinaa. Reer Burcana waxaanu leenahay lacagta ka daayo, oo sadaqadu weliba waxay kusii wanaagsantahay labada oo kusii fadli badantahay raashinka iyo lacagta, raashinkay kusii fadli badan tahay.
Ugu dambeyntii, mar wax laga weydiiyey qorshaha uga yaala wadooyinka toddobadadii ugu dambeeyey dowladda hoose degmada Burco ay ka hirgelisay magaalada Burco, xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi sida tan.
Waxaa weeye laba qodob baa nooga yaala. Marka hore in horta 3dan mitir ee la dhammaystiro marmarka ah waa qodobka ugu muhiimsan ee yaraynaya ciidan inta badan laamiyada gebiyadeeda kaga soo dhacaya. Qodobka labaad, inaannu joogtayno xaadhista oo ciidda lafteeda marka laga xaadho ama la yareeyo way iska yaraataa. Marka labadaa qodob runtii waa daruuri, kowna ay ka tahay in marmarkaa la dhigo. Markaan isku soo xooriyo laamiyada insha Allahu tacaala dawadoodu waxa weeye iyadoo horta qashinkaa laga daayo, marka labaadna iyadoo biyaha laga daayo, marka saddexaadna in marmarkii 3da mitir ahaa ee marshabiyeedka ahaa aynu u samayno. Saddexdaa qodob markaynu fulino laamidi daway helaysa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.